Marka guddigii guddoomiye xeerka soo gudbiyeyba baa waxaa moodaa waxay keenayan inaysan garanayn, sababtaa wax halka ku qoran waxa weeye waa xeerka shaqada Soomaaliyeed.
Waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha maanta loo soo diray xildhibaanada inay ka doodaan xal u helidda hubka sida sharci darrada ku soo qulqulaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xal u raadinta colaadaha sokeeye ee ka jira meelo badan oo dalka ka mid ah, xaaladda nololeed ee shacabka ay ku sugan yihiin iyo dhowridda xasaanadda xildhibaanada.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Villa Hargeysa waxay ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Kulankan ayaa waxaa fadhiyey 145 xildhibaan, waa sida ay sheegeen guddoonka Golaha Shacabka. Ajendaha kulankan ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisharciyeedka xeerka shaqada, iyadoo xildhibaanadu ay si kulul uga doodeen xeerka shaqada ee Soomaaliyeed. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay qaadato shaqaale, maadaama muddo 8 sano ah aan la qaadan wax shaqaale ah.
Annaga aanan noqonin dadaan fikiraynin, aan xisaabtamaynin ee iska soo fadhiisto oo maalin walba dadka dariiqyada ay ku qabanayeen oo adaa i matalo shaqo igey lagu leeyahay, waxaa waaye dhibaatadeeda ay leedahay. Marka annagu markaan waa soo jeesanay haddaan nahay xildhibaanadii dowladda federaalka, siiba golaha wasiirada, waa inay oggolaadaan ee warqadihii ra'iisul wasaaraha oo hore u geeyay xafiisyada uu ka soo qaado oo shaqaale lama qori karo ahee in laga qaado oo shaqaalaha dowladda la qoro 6da bilood oo dhimin xataa waxaa weeye lacag la'aan ku shaqeey haddii la yidhahdo wuu shaqaynaya.
Guddigu hadda uu ka joogo xildhibaan Jigato wuxuu yidhi xeerku waa shaqaalaha barefadka ah. Ajendahana waxaa ku qoran arrinta labaad hindi sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed. Shaqaale maaha horta. Guddigu laftirkooda waxay ka shaqaynayaan waxa moodaa inaysan garanayn. Waa shaqada waaye. Shaqaduna waxa waaye waa roolka ay qabanayaan ama responsibilitygooda way kala duwan yihiin. Marka shaqada iyo shaqaaluhu way kala duwan yihiin. Marka guddigii guddoomiye xeerka soo gudbiyeyba baa waxaa moodaa waxay keenayan inaysan garanayn, sababtaa wax halka ku qoran waxa weeye waa xeerka shaqada Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, mudane guddoomiye, sharcigan waa sharciga xuquuq siinaya shaqaalaha. Weli ma la isweydiiyey sharcigii xuquuqda siinayey xildhibaanada baarlamaanka labadiisa gole oo guddoonku uu ku jiro, haddii ay ritaayar garoobaan ama aysan, maxaa la yidhahdaa, soo laabanin sharcigoodii isaga wax ma la iska weydiiyey? Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa baarlamaanku xildhibaanada waxay xaq u leeyihiin in sharcigii lilitirka loo yaqaanay, maxaa la yidhaahdaa, khuseeyey golayaasha khuseeyey, in maxaa la dhahaa la soo celiyo oo iska yaalla xafiiska madaxweynaha oo aan saxiixnayn, lana celin lana diidin, wuxuu ku yaalan aan la aqoonin. Waana arrin dan oo ah qof kasta oo maxaa la yidhaahdaa ka tirsan maxaa la dhahaa golayaasha baarlamaanka.
Tahay in badan waxaa lagu soo celceliyey shaqaalaha rayidka iyo marka koowaad sharcigan sideedaba shaqaalaha rayidka maba qaabilsanaba. Shaqaalaha rayidka waxay leeyihiin sharci gooni ah, sharcigaasna waa soo socdaa, dib u habeen baana lagu samayn doonaa sharcigan shaqaalaha privateka. Midaa taas haddaan uga baxo, waraaqaha hadda ha haysataan waa waraaqihii isbeddelka uu inta waxaan ka hadalnay waxa waaye waa 35 cutub iyo 220 qodob. Intii annagu aan u aragnay inay sixid iyo kaabid u baahan yihiin oo aan soo bedelnay baan keennay. Dib umaanan soo celin buuggii weynaa, maadaama buug weyn uu ahaayo 200 oo bij ilaa 300 oo bij ku dhow. Waxaan door bidnay bal intii yartaada aan bedelnay inaan golaha ku soo celinno. Marka ciddii u malaysa sharciga inuu intaa yar yahay, sharciga buugga weyn buu ahaa ee buugga weyn in la soo akhriyo fiicneedoo kan keliya waxay ahayd meelaha annagu aan isbeddel ka samaynay. Marka qodobada haddaad aragtid guddoomiye, waana sheegay bilowgii markii aan akhrinayey, waxaan idhi waxaan wax ka beddel ku samaynay qodobka lixaad baa annagu ka bilownay isbeddelka ee number one kamaanan soo bilaabin. Marka sharciga marka laga hadlana buugga weyn buu ku qoran yahay oo xildhibaanadu buugga weyn hadday soo akhrisan lahaayeen way dhihi lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen xaggaasi xaggaasi wax ka beddelan yihiin. Tan guddiga markii laga hadlo, guddoomiyuhu si gooniya uga hadlay guddiga buuggu ku qoran yahay sida loo magacaabayay, sida loo dhisayaba. Xaggan kuma qorna, xaggan waxa ku qoran waa inta yartaa isbedelada aan ku samaynay.
Dhinaca kale, ajendaha ayaa waxaa lagu soo daray mooshin ku aadan hubka sharci darrada ah ee soo gelaya dalka iyo sidoo kaleeto colaadaha ka taagan dalka.
Waxaan rabaa xildhibaano sharafta leh intaan ajendaha la gudagelin, xildhibaano tiradooda gaarayso ilaa 18 xildhibaan ayaa waxay ii soo gudbiyeen mooshin wax ka bedel ajendaha ah. Marka sidaa daraaddeed, sida uu qabo heer hoosaadkeena qodobka 25aad, waxaan rabaa in xildhibaanada inay odeeyaan. Haddii maaragtay xildhibaanada oggolaadaana ajendahan ku daraynaa.
Waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha maanta loo soo diray xildhibaanada inay ka doodaan xal u helidda hubka sida sharci darrada ah ku soo qulqulaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xal u raadinta colaadaha sokeeye ee ka jira meelo badan oo dalka ka mid ah, xaaladda nololeed ee shacabka ay ku sugan yihiin iyo dhowridda xasaanadda xildhibaanada. Gabagabadii, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mudane guddoomiye codsanaynaa, maadaamaanu nahay wakiiladii shacabka, xaaladaha dalka ka taagan ee shacabka Soomaaliyeed xanuunka ku hayo in ay hortabin noo lahaadaan mar kastaba.
Ugu dambeys, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo xiray kulanka.
Waxaan ku wareejinaynaa guddigii noo keenay, ayaga oo tixgelin doono soo jeedimaha xildhibaanada ay soo jeediyeen, wax allaala shuruuc oo looga baahan yahay dib u eegis ku samayn doono, asigoo tafaatiran inay noo keenaan, yacni markii dambe la keenahayo si maaragtay baarlamaanka golaha ugu codeeyaan. Kaas waa sidaas. Waxaa kale noo yaalay ajendo muhiim ah oo xildhibaano saakay keeneen oo aan ansaxinay in laga doodo. Salaadina waa la joogaa. Markii salaada la aado, waxaan arkaa xildhibaanada markii salaada laga soo noqdo aad ay u yaraanayaan xildhibaanada, qadan loogama talagelin. Ajendahaasna waxaan jeclaan lahaa, maadaama xildhibaanada ay keeneen ajendo culus uu yahay, ayada oo la wada jooga in la galaan jecelahay aniga, maaragtay si fiican loo fadhiyo oo maaragtay xildhibaanada maaragtay. Marka sidaa daraaddeed sidaad jeceshiin baan la yeelayaa. Haddii aad leedihiin ha la soo noqdo, waa wadaynaa laleeyahayn, waan galaynaa. Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa in xildhibaanada markay soo fadhiisaan idinkoo enerjigiina qabtiin oo subaxii laisu yimaado in asiga lagu bilaabo. Saasaan qabaa walaalayaal, idinku aad u mahadsan. Fadhigaana maanta waa xirinaynaa, aadaad waa in xiran yahay.
Xuseen Maxamed Sigane, Ogaal TV, Villa Hargeysa.